Aad markaa idinkuna isla haysiin dhalinyar ahaan inaad markaa tidhaahdi war maxaa isla haysaan. Waana fiican tahay in wax la urursado oo meel la dhigto. Wayna fiican tahay qadiyadan aad ka hadlayso een halkaa la soo taagannahay 30 sannadood inaynu maaragtay gudaha geyno. Gudihiina way joogtaa, waa afar waxa inaga horreeya. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa, Gadabuursi maanta waa kacsan yahay. Inta yaree xun waa intii aad mas-uulka ka ahayd. Hana fiirsan, waa 12-kaa sana ninka hayay een maalin intuuna halkaa u bixin yidhi maxay ahayd ani waa qabanaya, haddana yidhaa baxarow socon maysid, hebelow socon maysid.
Ma socona. Waxaa jira iminka anigu nimanka ka waxaan ogaaday inayso Awdal State Movement inaadana waxay yidhaahdeen nimankan dhaqaalo ma haystaan, dadkeenuna waxa weye waa mucaarad, yacni way iska mucaaradeen.
soconayso. Maya. War aniga in adeerkii ruma Xaaji Seef adduunka dabay buu joogaa, cid ka dhaqaalo badan oo Ilaahay abuuray ma jiro. Waa Awdal ma fidiniyo mawalanta ninkaagani.
Soo dhowowna.
Daad leedahay waa beentood weeye.
Goodow, Good, mid aan ku weydiiyo, dowladda.
War ha dhegeyso, waxa weye waxa kan lagaga warramay Waxaan idiin sheega anigu talada badan ee uraysa qurunkaa joojiya, please and please.
Cid baahan kuma jirto.
Waxaanu qabnaa oo toosaynaa dadka. Dadkani waxay leeyihiin Gadabuursi xiniya ayna haystaan.
War waa beentood weeyaan, rag waaweyn oo dhaqaalo.
Fahmaysaa? Beentood maaha kaadi Adigu iska daa, faraha ka qaad. Waxaanu tusaynaa insha Allah nimankan kama weyna Gadabuursi. Waa inaynu inagu la xisaabtanno oo aan nimanka ka nidhaahno waxa weye cid kastoo Gadabuursiya kuwaasaa meesha maraya soo ma ha la taageero, ha la taageero, ha laga daayo lafjebinta.
War wallaahi waxaan ku ogahay in
Waxay leeyihiin Gadabuursi waxay rabaan in afka ma masaasad loogu geliyo, in caano loogu shubo masaasad, kadibna afka loo geliyo. Wax ma taro, wax ma qabto, haddana canaan buu wadaa.
Ma soconaysa nimanku iska dhicin. War 12 sannadood bay Awdal State Ingiriiska ku haysteen, hal maalina wax ma soo qabaniyo.
Carabka tahay, please,
War niman lacag leeya ka buuxaan ku weriniyo. Cid baxar ma taqaana wuxuu yahay horta baxar ma taqaana.
Wallahi waa ceebka liidkeena iyo dadkeena inaan ka warranaa muhiima haddee waa ku sidaniyo.
Good waa kuwa ku dhegan weeyaan dadkan jooji.
Waa ceeb waxaas, wax wanaagsan maaha inaad eeg dadka liidkaa ee maanta nimanka dareen geliya. Haddaad banaanka ku fatashto oo aad ka dhigto waxa weeye labeentii beesha Gadabuurso cada iibinaysaa, yaa ka sariiganaya? Cidna ka sariigan mayso. Markaa nimanka kani gar bay leeyihiin.
Waa kuwa ugaas waa kuwa
Arrin loola tago aynu dadkeena social media ku jira wax qabanno, waan iyagii meel kula kulanno, aan ku nidhaahno maxaa jira, waxa kan idin xayndaabay ee aad ka socon leedahay maxay tahay? Dadku waxay u jacayl badan yihiin gobolka la galo oo hawl laga qabto, laakiin idinkaa maanta dadka hor socda haa sabcan wadaaca.
Ugaas Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho, ma garat? Innaga waxaan u baahannahay action. Waxaad samaynaysaa, ugaasow, 10 qofaad ka bilaabaysaa oo ogol oo halkan aad ka xulato, ma garat?
10 Qof maxay taraan?
10 qof ay ka bilaabmaysaa sheekada. Waxaan ka wadaa 10 qof oo maaragtay guddi ah, ugaasow, oo maaragtay ACM kuwan movementkana xidhiir la leh oo waxaas saasaan u baahanay, kaasaan u baahannahay. Wax dad badan ma fiicna moogta meesha in keliya kuma jirtid, waa lagugula jiraa meesha, ugaas, waa laga buuxaa, ma garanaysaa? Xitaa qaar baa calanka buluuga Soomaaliya soo qaata oo iska dhiga inay inaga yihiin, ma garata? Waxaad samaynaysaa, ugaasa, marka wax lais aaminayo ma jirto. Marka waxaad samaynaysaa in 10 qofa oo is aaminsan oo is ogal ay horta kasoo xulanaysaa. 10-kaasaa badanaya oo waa badanayna insha Allah, ma garata?
Ugaas waxaan kaga baxaya walaalow. Horta nimankan dhibka wadaa waa Nageeye iyo odayaal Axmed la yidhaahdo iyo ku Yuusuf la yidhaahdo iyo
Jooji. God, God, jooji, stop. Waxaad wado anigu waxaa
joojinaya niyo. War ma joojinaya niyo. Salaamu calaykum, maxaa ku xiga? Dadka waanu ognahay.
Stop, waxaad waxaas
Salaamu calaykum, hana aftuubin. Horta dad aftuubin ma nihin, dad been sheegana ma nihin, dad tolka ku xunna ma nihin. Laakiin qof tolka ku xun markaad aragto oo 30 sano jiidanaya lugaha oo hal tuulana aan samaysanin oo haddana lana nin rag ah qaa soconin, cidna ka yeeli mayso. War nin walooba gadabursinimada waxaad ku tahay sheer weeyaan. Waxa weeye intuu 30 sano, 12 sano Awdal State hayay, kii la yimidana socon maysid leh oo Awdal State mucaarad baanu nahay, cidna ka yeeli mayso dadkaas. Waxaan kuri ugaasow, tani way socotay walaalkeen inaanu dhabuuxino, inaynu hor socdo. Waxa weeye laga yeeli maayo hal qof. Wixii mucaarada Isaaq raacayana ha raaco, wixii ummad raacayana dhulkan baa la leeyahay. Baxar dhulkan buu leeyahay, adiguna dhulkan baad leedahay. Waan ka baxnay waa ku sidee? Reenuur baa la yidhi, waa Reenuur baa lanagu yidhi shalay tuug bay hayeen oo waanu ka soo reebno, waanu ka yeelnay. Reenuur baa lanagu yidhi waa Reenuur tuug bay hayeen oo annagaa soo reebnay. Waa yahay tolow 12 sana meeshan lagu haystay. Ar waxaanoo kale yeeli mayna niyo. Ee waxa weeye haddii tol la yahay nimankan oo beenbeenta sheegaya tuulooyin iyo dhulka Ciisa dhul ha degaan, dhul ay leeyihiin loola yimaadaan oo sheega asxaabba.
Goodow, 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 goodow.
Ugaasoo raggan u jawaab. Anigu midkaan galay raggan karbaash karbaash.
Meena goodow, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, goodow. Wax Awdal State darajo siisay oo darajo ay siisay Awdal State intii aan ka shaqaynay horta anaaba jiraba. Nin dhalinyara oo ay darajo siisay intii Awdal State jirtay anaa jira. Waad fahanto ma?
Goor bay ku siisay?
Wallaahi.
Farid.
Wallaahi darajada korneyl baa ku qaatay, iska daa wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Maybe
Marka dhalinyaradii firfircoonayd ee waagii la shaqaynaysaan ha aasaaskeygii baashan gowdhe.
Ah, sax.
Waxaa jirtay maalintii Ingiriiska lagu qabanayay Nageeya waa nala fadhiyey.
Sax.
Mar alla markii doorashadii ay dhammaatay Rashiid ninkii la dooranayey, saacad dabadeed buu shidid ugu dul qabtay.
May anaga
Wuu yidhi waxaa kuma so haddaba dhegeysan aadan macan ilaa waxa runtaa in laisku sheegaa fiican moogtahay. Saacad dabadeed buu arrinkii diidaha ka soo baxay Gadabuursuu dhanaayeen. Sidii bay ku socotay annagoo hawsha wadna, haddana waa dhinac socduun. Maantana Cali Baxariyana waa dhinac xitaa markay Awdal State Movement Canada ku qabanaysay, cid kasta oo Awdal State hore u haysa ama madaxweynaha sheegato ama ata waa loo yeedho, waxa la yidhi ka soo qayb gal shir aayahan lagaga tashanayaa Gadabuursiya. Waa diiday ninkii Nageey. Iminkana wakaasoo weli wuu daba socdaa oo nimankaa Baxariyana waa kaa dhinac socdaa. Marka inaad Gadabuursigu runta in isku sheegana wax ka qurux badan ma jirto.
Aan ka baxay anigoo Twitterahaasaan ku arkay ninka Yusuf la yidhaahdo. Ani nin Bahawr Cabdallaan nin baqayana ma ihi. Dadkani dhul ha la yimaadaan. Dadkan 90% waan ogeyn Reer Nuur wuxuu ka xanaaqay, ayagaa mijahaya lugaha qabto, waanu aamusnay. Waxayna dhaheen Reer Nuur baanu ka soo reebnay. War waay haddaa Reer Nuur ka soo reebteen, walaalahayoona xukuma. Wayna xukeen, 12 sannadood bay hayeen. Haddeerna way idinkan arkaya baxarin la hayo nin Jabuutiyaanu dhashay. Annaga shanaynaanu ka soo galnaa xadiid, cidna Ciise noogama warrami karto. War tolnimadan lagu wala taagan yahay waa sheer eh, laga yeeli maayo Nageeye iyo odayga Axmed la yidhaahda iyo waxaan ay wadaan. Reer Nuur baanu ka yeelnay, 12 sannadood bay wateen, waxay doonayaan bay ka sameeyeen. Maalintuu bax dhaqaaqayna walaalkayo haye ma odhanin. Waxa la doonaya sheer baa la leeyahay. Ninka Ciise maanta tuulo kastaba uu degan yahay, hal tuulo tolkood intay meel u degeen. Anaa dhaamoo tuulale maanta anigan kula hadlayay tuulaan leeyahay magacayga ku qoran. Ninka Habar Cafaanee tuulo leeyahay magaciisa Axmed iyo Nageeye ha noola yimaadaan. Annaga Jibriil Yoonis ma nihin. Baxar waxa weeye waa nin u dhashay gobolka, dhulkiisii baa la boobayaa, isna dhulkiisii baa la boobayaa. Waxa weeye waa ninka keliya.
Waxayna de waa qalad de waxaas inaad leedahay tolka saa tahay inaad
Qalad, qalad. Waryaa, qalad maaha. Waryaa, adigu nin markay leero maalina Jibriil iska yaasiyaa taa, nin Baawar Cabdalaanahay. Xaqiiqda ummadan u sheeg. Waxa weeye been ayaan lagu wala joogin.
Oo Habar Cafaantu waa dadka Gadabursiga ugu wanaagsan ee daacadda ka ah ee Gadabursinimada ku
Adiga waxaa daboolanay hadday ugu wanaagsan yihiin ha raacaan. Maxay ahaadaanay wixii
Aniga Habar Cafaano goodo, aniga ila hadal.
Ma ogi. Anigu anu ku ogan qorigaaga soo qaado, xisaabta meesha laisugu imanay.
Maxaad qabtaa? Habar Cafaano Habar
Laisma aaminayo. May, laba kitaablahan anagu ma yeelayno. Waxa weeye ninkaa Baxar ninkaana rabin Annaga shaqadeeda kuma laha.
Maxaad sheegaysaa?
Been isku sheegi mayno.
Waar anigu Habar
Gadabuursinimada
Adiga laftaada daalin baad tuug baad noqonaysaa, Ilyaasow.
Cafaan
Soo fuul gadabuursinimada.
Waayo waxaa noqonaysaa mataqaanaa dhegeysanaadeer.
Sheer sheer ba Maya, in adeero sheer baa leeyahay.
Waar waxaa Gadabursi kharibay waa ayo?
Yaa kharibay?
Habar Cafaan maxay samaysay?
War yaa kharibaniyo Jibriil Yooniska aad arkaysa waa habeen iyo maalin 30-ka sanaan saarnayno. Wallaahi 30-ka sannadood kuwa maanta ugu dhib badan mijaay lagu haysta Baxar waa iyage, kuwii shalay Ranuur haysta waa iyage. Intaana waanu ka xishooninowne. Hal tuulana waddan gobolka kumay samaysanini. Lacag bay Hargeysa ku urursadaan, Jabuuti bay maarata Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan, halkan bay hiina loola joogaan. War dhul baa loo baahan yahay rag maarata sheer gadabursinimadu sheerkaaga soo qaadaniyo.
War hay iska daynaa imika hawshan iyo barnaamijkan iyo awoodda inay tabarteena ile waxa weeye inaan is eersanaa muhiim aha moogta.
Maya, wixii xaqiiqan ka hadalno markaa nimankan baanu ka hadlayna.
Waxoogaa waan yar ablaablaynaynaa una horta inaga
Wala ablaablaynaya wixii xaqiiqdan iyo runta laga hadlo.
Inagu dadka qurba joogga haddaan dhaqaalayna ururnaa muhiima.
Haa, dhaqaale waxaa lagu hayo mijaa ku haystaa, nin walba qaladkiisa u sheeg.
Muhiimaddu waa dhaqaale. Ninka halkan qurbaha joogow waa inaad waxaad haysatid ba aad halkaa dhigtaa, waad fahamsan soo maa? Dadkii gudaha joogana aniga sidaa keliya ee ay dadkaasi ku dagaalgalayaan waan garanayaa.
Oo dadkaasi dhibaato haysataniyo.
Dadkaas mayana marka xanuun ka dareemi doona maalin dhow xanuun bay dareemi doonaa, waad arki doontaa iyagoo maxaan ku dhahdaa baashu marka la iskalo tollaayay bay odhan doonaa soo cararay.
Waa diyaar Laakiin kuwa faashiliinta waa kuwa qurbaha jooga, waa innaga.
Innaga keliya waxaa lainooga baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalihiina wuxuu ku imanayaa maalinta Gadabuursigii gudaha jooga ay reer reer isku abaabulaan ee aagaga samaystaan ee dhaqaalahooga nin reer walba 100-kiisa kun, 100-kiisa nin iyo 100-kiisa kun halkaa dhiga.
Iyo xoolihiisa
Maalintaasaa qurba joog loo baahan yahay.
Haa, wuxuu nin walba xoolihiisii iyo
Intan kale oo dhan aada nin walba gurigiisa iska jooga adaa lagula yaabaya, ugaasow.
Markay dheeranimadaada soo fuulnay, anu waa soo fuul Cabdallanimadeede, Habar Cafaannimadaadii iyo xeeb jiriya soo fuul. Yanaan bees ku sheegin gadabursinimada rid. Wuxuu awowgayey ka tegaya la saaray oo aakhire loo diray. Gobolkii iyo dhulkaygii baa Hargeysa lagu iibgeeyey, rag naga midaa iibgeeyey. Shalay kii milyan qof u soo baxeen baa yidhi SNM baan jecelahay. Xaggee waaye niyo ugaas, maxaad la qarinaysaa?
Fiiri, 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 ugaas, 4 sannadood dagaalaan ka soo baxnay shalaydan, waa way qoyinay shalaydan. 4 sannadood dagaalaan ka soo baxnay.
Gadabuursi reere waxa jiray aan dagaalamin oo fadhiyey uun Boorama dhexdeeda fadhiyey. Hadday fiiri, hadda fiiri, adeer macaan. Aniga.